Muwaadin Soomaaliyeed yaa loo dhiibaa Ethiopia? Qof Soomaaliya horta la dhiibayaa kow.
Yuu ahaa qofkaas?
Wuxuu ahaa Qalbi Dhagax. Prime Minister Khayre waxaan ku yiri, maan marino oo hadduu noqdo mujrim dil toogasho xataa lagu xugmay, ma iskool bulusiya la geeyey. Taasaan aniga aan diiday.
Sababtaasaa isku casishay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan la joogaa oo Doctoresa Maryan Qaasim oo wasaarado badan oo dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray kasoo qabatay oo mas-uulka ahayd oo wasiirka ahayd, isla markaana hay-adaha caalamiga ah usoo shaqaysay sida Qaramada Midoobay. Ma Maryan, kusoo dhawow waraysigan marka koowaad.
Mahadsanid.
Waxaan ognahay in dee khabiir aad tahay dhinaca dowladnimada, maadaama sidaan filayo aad ka mid tahay wasiirada kooban ee wasaarado tiro badan madax ka soo noqday, isla markaana mar xataa iska casilay mid ka mida wasaaradahaas. Laakiin nuxurkeenna maanta waraysiga aan kaaga qaadayno waxay tahay in bal khibradaada iyo sidii looga faa'iidaysan karo aan ka sheekeysano. Xitaa ma dhihi karo waa waraysi, laakiin waa wada sheekaysi. Marka koowaad, marka waxaad bal nooga warantaa guud ahaan markaad dalka ku laabatay, sidaa ugu laabatay iyo qorshahaaga wuxuu ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aniga dalka waxaan ku laabtay anigoo dalka wax badan kasoo maqan. Xataa dagaalada sokeeye markay bilaabanayeen aniga dalka ma joogin. Dalka waxaan ku laabtay dowladdii Sheekh Shariif uu madaxweyne ka ahaa, xukuumaddii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo prime ministerka ka ahaa ee uu soo dhisay baa waxaan ka noqday wasiirka haweenka. Waa 2010-kii dhammaadkeedii ahayd markaasaan ku laabtay anoo muddo wadanka kasoo maqan. Markaas ayada ahayd aan ku laabanaya dalka, aniga horay dowlad iyo wasiir ima soo noqonin, laakiin ani backgroundkayga waxaan ahay medical doctor, dakhtaradaan ahay, weliba dakhtarada oo dumarkaan ahay. Soomaaliya markay nabadda ahaydna jaamacadda ummadda facultygii oo waxaa la dhihi jiray, af Soomaaliga waxaa lagu dhihi jiray daawada iyo qaliinka, macnaha medicina ee chirurgia. Marka waxaan ka ahaa assistant jaamacadda waxaan ahaa Ha.
Macallin. Teacher, ah.
Yacni titlaa kala jira mogtahay.
Sax.
Professorka Talyaaniga ee maadada dhigaaya baan anigana aan u ahaa assistant professor aan u ahaa. Isbitaalna waa ka shaqeeyay. So qof isbitaal ka shaqaynaysay oo jaamacad ka shaqaynaysay macnaheeda ma aha inay ka shaqaynaysay dowla wasiir iyo ma ahayn aniga, xataa agaasimo ma ahayn. Laakiin kadib shaqadeydii badi waxay ahayd wixii aan soo bartaan ku shaqaynayay. Wadamo badanaan ka shaqeeyey, laakiin waxaan ku shaqaynayay dakhtarnimo, dakhtarnimaan ku shaqaynayay. Marka markaas aan imid waxay uun ahayd waddan burbursanaa timid, weliba wasaaradda haweenkaa la ii dhiibay. Dowladda 1 kilomitr ay joogtay, madaafiicdaa nagu soo dhici jiray. Villa Soomaaliyan deganaa, qol Villa Soomaaliya dhexdiisan deganayn. Hadda maanta, maasha Allah, Xamarta aad arkaysa sida ay noqotay waxay ku tusaysaa horumarka la sameynayo maalinba maalinta ka dambeysa. Qolan deganaa, qolkayga xataa madfaca kusoo dhacay aniga aan Villa Soomaaliya ka deganaa. Marxaladaasaan aniga horta Soomaaliya ku laabtay. Marka wixii un la qaban karay aan is iri, Soomaalidu waxay dhahan gaashaan qaad ma habaabo. Marka wixii aan u arkay oo la qaban karay inaan un qabto oon ummaddaas, weliba maadaama dumarka waa bulshada kale barkeeda. Marka xoogaagaas yar horta wasaaradda haweenkaan soo joogay. Then dowladeennii ama nasiib wanaag ama nasiib daro wixii rabnaba aan dhahne, yacni ma dhamaysanin waqtigeedii, waa tii Kampala Accord waxbaa nagu dhacay. Then waxaan usoo noqday UK. UK haddana waxaan kaga noqday meeshaydii. Waxaa marka waxaan soo fahmay baahiyaha jira. Waxaa kamid ah ani takhtarada ahay oo weligay isbitaal dhex taagnayd.
Marka inta aadan u gelin qaybtaas kale oo markii koowaad oo dowladnimada aad ku biirtay, adigoo dhakhtar ahaa, kusoo shaqeeyey, khibradaadii iyo aqoontii iyo jaamacaddii aad ka baxday dhinaca dhakhtarnimada oo macallin aad ka ahayd, waxaasoo dhan marka la isku dardaro, bal waxaad isbarbar dhigtaa labada jawi, xilligii markii aad macallin ka caawiye macallin aad ahayd iyo markan aad soo laabatay dalka siduu ahaa sawir ahaan.
Horta dalka aada u kala duwanaa, leanno waddan oo Soomaaliya ah oo xor ah oo xuduudihiisa xukumo oo dowlad ka jirta rasmi ah oo shaqaynaysa baan aniga joogay oon ku noolaa oon wax kusoo bartay oon ka shaqaynay. System la raacaa jiray. Mathalan markaad shaqaynaysa institutionad adiga waxaa waaye waxaa jira institutionsaa jiray. Marka institutionskana waxay leeyihiin qawaaniin. Mathalan aniga waxaan la shaqaynayaa professorka. Professorka waa asaga seniorkayga waay, soo maa? Wixii asaga uu sameynaya, waxa aniga la iga rabo waan ogahay, way noo kala qoran yihiin. Shaqada ka socota waddankana, sector kasta oo waddanka kamid ah shaqadii ka socotay, dee waddan wuxuu ahaa Soomaaliya institutionskiisa ay dhisan yihiin. Waddan wuxuu ahaa cirkiisa iyo dhulkiisa iyo baddiisa isaga xukuma, xuduudihiisa gacantiisa ay ku jiraan. Waddan wuxuu ahaa shaqaalaha ninka jooga Raas Kamboni iyo ninka jooga meesha kale, Raas Casayr ay dhahaan, laakiin waxaa meelaa kasii shishaysaa, ii sheeg. Almuhim ka gees ka gees.
Soomaalida inta badan waxay dhahaan Raas Kamboni, Raas Caseyr ama ilaa yaraanteen.
Maya, Waxaa jirta meelaa kasii shishaysaa, waan liqay.
Meel kooban waayo.
Ha, marka ha, laakiin Soomaalida Raas Kamboni, Raas Casayr ay isticmaashaa. Waxaa jira system ah ninka shaqaalaha ah oo civil servantiga ah fooliyo baagada markii mushaarka laga qaato xagga kan jooga, ka joogana meeshaas uu qaadanaya, yacni.
On time, macnaha waqtiga loogu talagalaa la
On time. Dowlad dhisan, kala dambeyn jirto, institutions jiraan, system dhisan yaa jiray, walow micnaha aan iska ahayn weli dowl xilligii la joogaa dee ee layska ahaadee iyo maanta teknolojiyada jirta ma ay jirin.
Wax badanaa isbedel.
Ani markaan isbitaalka joogay, hooyada uurka leh samaacadda qashabka ah, stethoscope-ka, yaa waxaan ku dhagaysan jiray cunuga wadnihiisa garaacistiisa. Maanta qalabka la haysto waad aragtay.
Aad iyo
Intaasoo qalab oo technology la haystaa oo isma laha.
Marka waa aragnay dhinacaas institutionno xoog leh inay jiraan.
Laakiin waxaan soo noqday.
Okay, hay, taasaan kaa
Waxaan soo noqday Soomaaliya dhibka ugu weyn ee ku dhacay institutionska Soomaaliya ka burburay. Wadan institutions lahaynna ma shaqeyna.
Institution Dadka Soomaalida say u fahmaan waa hay-adihii dowladda ahaa, dowliga
hay-adihii yaa ka burburay. Hadda dadkii dadaa jira xataa memory hayay, dadkiina way dhinteen oo institutional memoryga xataa ahaa. Soomaaliya hadda guryihii burburay dabaqyaa la dhisay. Xamar haddaad aragto wax dabaq ku yaalo sida Dubai aa loo dhisaya.
Waa u socdaa.
Laakiin institutionskii burburay ma soo noqdeen? Waa question markiga weyn.
Maxay kula tahay marka adiga markii xilligii aad joogtay oo dambe oo aad nooga sheekeyn doontaa isagana, qisooyin badanaa ku dhex jiray, wax badan aad qabatay, initiative ama fikrado cusub aad keento hirgalay. Laakiin markaad fiiriso dhinacyadaas oo dhan, maxaa is leedahay dhinacaas hay-adaha iyo dhismahooda way ka hagaageen ama waddadii ma la saaran yahay dib loogu dhisi lahaa?
Horta dowlad ama xukuumad si ay dowlad ku noqoto waxaa jira waxyaaba asaasiyaad ah. Dowladdan horta ma generate garaysaa income, lacag ma abuurta, ama canshuur ha qaado ama waxay samaynaysa ha samayso, mise waxay ku tiirsan tahay lacag uu keenayo deeq bixiye? Haddaad adiga dowlad kow waa inay generate revenue, waa inay iyada Abuurtaa income.
abuurtaa.
Ha, Ingiriiskaad ka timid aan umalayna.
Ah, sax.
Inland revenue ahmiyadda uu u leeyahayna waad ogtahay.
Saas.
So Dowladdii inay income generate garayn karta systemka taxationka. Ani ma rabi waxaan maalinba inta lagu soo booda maanta canshuur la qaada, maya. Waa system jira oo dhisan oo laga baaraan degay oo system taxation ah oo revenue generating ah oo dowladda inay leedahay waa aaday muhiim u tahay. Taasna oo wacyigelinna shacabka loo sameeya.
Hadda intee maraysaa bay kula tahay?
Shacabkana may hadda warbixin badan kama siin kari taas, laakiin muqaabilkeeda dowladnimadii aan ka hadlaya waa in aad service bixin kartaa, ma aha keliya inaad qaadi karto.
Aad iyo
Markaad service bixin karto oo muwaadinka oo aad siin karta basic serviceski aad siin karto, in aad revenue-na aad lacagna keeni karto, dhulkaaga iyo cirkaaga iyo baddaada hadda meel aan hayna maba jirte, waaba nalagu haystaaye, na noocan maa meel un aada xukunto. Horta intaas waa inaad haysaa. Markaad intaas hayso, hay-adihii, leanno fiir, wasaaradaa jiro, fiir, waxaa jiri jiray agaasimaha guud wasaaradaha, agaasimaha guud. Ani waxaan xasuustaa agaasimihii guud wasaaradda waxbarashada waagan anaga yaryareen, meel kastaa laga yaqaana magaciisa, because asagaa ahaa qofka shaqada rasmiga wada oo shaqaynaya. Marka hadda wixii dhan way naga burbureen. Laakiin waxaan aaminsanahay maalinba tallaabaa la qaadaya, gadaal horta looma noqonin.
Waa gartay.
Horeyaa loo socdaa.
Marka taas agaasinka lafteeda, dabcan waxaan ognahay wax la yidhaahdo waxaa jira civil servants adduunka dhan oo ah mashiinadii dowladnimada ay ku shaqeynaysay oo institutionadii oo inta badan ay tahay inaan la taaban hadday xitaa tobanaan sano lana siyaasadaynin. So ma is leedahay marka Soomaaliya heerkaas hadda way gaartay? Waayo waxaan is leenahay inta badan waa la siyaasadeeyaa agaasimayaasha guud magacaabistooda, iyo boqolaalaan aragnay intaan waddan ka shaqaynaynay oo maaragtay madaxdii timaadaba inay maaragtay tiimkooda meesha geystaan. Maxay is leedahay, see wax loogu bedeli karaa taas?
Gudaha aan kusoo jiray, insider aan soo noqday. Aniga madaxda waan u cudur daarayaa, waxaan ugu cudur daarayaan kuu sheegi. Ninka madaxweyne Soomaaliya u noqda maba nasiib badno, ninka prime minister Soomaaliya ka noqda ma nasiib badno, sababtoo ah shaqadii loo igmaday waxaan u dhaafaynin qabiilkii iyo dadkii aan u dhaafaynin. Hadday shaqayn lahaayeen waa la gilgilayaa. Golaha wasiirada marka la magacaabayo, madaxweynaha iyo prime ministerka saasaa loo gilgilayaa: kaas waa inaad wasiir iiga dhigtaa, kaas waa inaad ii gelisaa, haddaad ii gelinin gowii gash ma leh, beel hebel kalsooniday kala noqonay dowladda. Marka madaxweyne iyo prime minister under pressure ah ya waxay soo saar, waxay magacaabayaan xataa dad ayna ku qanacsaneen. Wadcigii meesha yaalaana noqday, wadcigii meesha yaalaana noqday. Haddii annaka dadkeena xataa ay tala saartaan dadkii ay dowladda u dhiibteen oo iyaga la dhaho no, ma jirto taas. Ani waan joogi jiray dowladdana, waan ku jiray.
Saas waa.
Hal qof oo laga bedelay meel ama dikareeto uu prime minister soo saaray ku bedelay yaa prime ministerka dhan inta la gilgila shaqada laga tuuri karaa.
Oo
Marka wadan saas ah oo weli qabiilkii uu saas u xoog badan yahay, oo 4.5 kii saas u xoog badan yahay, oo madaxweynihii loo dhaaranayo, prime ministerkii loo dhaaranayo, ayagaas naftirkooda wixii ay sixi lahaayeen iyo wixii ay qaldi lahaayeenba waaba loo dhaaranhayaa. Maamulkan haddaan ani shaygaas la isiinin, safiirada la magacaabayo, aniga shan haddaan la iigu darin waan ka go'ayaa. Marka
Ma is leedahay marka caqabadahaas waxaa caqabada aan ku tilmaami karnaa?
Caqabadahaas iyo dowladnimada horta ka dhaqaaqi lahaa.
Ayay ka dhaqaaqi laadahay, laakiin kuwaas laftooda inay keeneen, ma kula tahay 4.5 in qabiil ahaan wax loogu qaybsado, ama 4.5 haddaan la dhihin xataa in qabiil ahaanba wax loogu qaybsado, iyo sidoo kale federalism aan la fahamsanayn? Macnaha federalismka ma dhaliilayno, laakiin qaabka hadda Soomaaliya dadku ay u fahmeen iyo siduu yahay inay aada u kala duwan yihiin, labadaasba inay Soomaaliya oo dhanba horumarkeeda caqabad ku yihiin.
Maama, horta 4.5-ka waxaa la yiri xal baa loo arkay, xal baa loo arkay, xaq ma aha markii horeba la keenay, laakiin still qabiilaan ba wax ku qaybsanaynaa. Islama qabiil kasta dadka ugu fiicanna waa ku jiraan, Dadka uxun ugu xunna waa ku jiraan.
Aad iyo aad.
Qabiilka naftirkiisa dadkiisa elite-ka laga soo xulan karaa, ma og tahay?
Sax waa.
Yaa macnaha, laakiin elite-kii waxaan loo soo xulaynin qofkii quality-ga lahaa oo nadiifka ahaa. Qabiilkana maba rabaanba. Qabiilka mid ay xukumi karaan oo hostage ayaga u ah oo awaamir u yeerin karaanay rabaan, kaasay geysanayaan meesha. Marka qabiilka naftirkiisa asagaaba dhibka qayb ka ah yaa la is dhihi karaa. Marka federalismka Soomaalida ma fahmin. Caalamka dowladaha qaatay federalismkana xataa wuu kala gedisan yahay. Federalismaa jira, confederalaa jira, whatever. Ma aha moore qabiil, ma aha moore qabiil. Waa system. Systemkaas inaan fahamno kee annagana anfacaya, laakiin annaga ma fahmin ilaa haddana, ma fahamsanin ilaa haddana dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedkii waxyaabihii taasna ay qabanaysay, tii kalena ay qabanaysay. Ani waxaan soo maray markaan wasaaradaha badan hayay Minister of Health at the federal level iyo Minister of Health at the state level shaqadooda.
Soomaaliya haddaan u sheegno dadka waxay noqonaysaa
Wasiir caafimaad, wasiir waxbarasho, wasiir haween markuu joogo levelka federaalka iyo markuu jooga levelka dowlad goboleedka, dowlad goboleedka naftirkiisa level deg ilaa degmo in la daadejiyo waay, maogtahay?
federaal, Sax waay, ha.
Xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya, shaqadana siday u qaybsanayaan, kan kor jooga, kan yacni dowladaha qaatay federaal ku aflaxay, shaqadana u kala qaybsan tahay.
Aad iyo aad, ha.
Annaga tii xataa ma naqaano. Mathalan waxaa jiro shaqooyin oo dowlad goboleedka ay xaq u leeyihiin yaa jiro.
Waa gartaa.
Example aan ku siina, UK aad igala timid, federal ma aha UK, laakiin maca dalika Scotland iyo England, North Ireland, Wales, soo maaha?
iyo Northern Ireland. Afartaas waay, ha.
Scotland annagoo weliba federal system uusa ahayn, prime minister sooma laha, wasiirka koowaad ay leedahay.
Wasiirka koowaad,
Laakiin wuxuu ku imaanaya xisbi ama Scottish National Party ama ha kasoo gala Labour.
Doorasho,
Westminster uu soo fadhiisanaa, soo maaha?
Aad iyo aad, ha.
Nin Scottish oo Westminster haddii prime minister uu noqon karaa, soo maaha?
Asagoo inta fadhiyo xaggana ka yahay wasiirka koowaad.
Xag Prime minister macnaha kiisii hoosena waa kiisii, laakiin Westminsterna soo uma imaanayan xildhibaano.
Aad iyo aad, Ha.
Tony Blair ninkii bedelay ii sheeg, Scottish soo ma ahayn? Ya Gordon Brown soo ma ahayn? Scottish soo ma ahayn?
Gordon Brown, Ku-xigeenkiisuna ahaan jiray markii hore.
Lianno Labour Party waxay ka tartameen waddanka dhan. Markay waddanka dhan kasoo tartanto Scottish National Party, Scotland hadday ku guuleystaan, prime ministerkii ay kasoo dhistay, laakiin Labourkii xagga kasoo hela kuraasta oo imaaday Westminster sooma fadhiyaan.
Meeshaan ay soo fadhiisanayaan, ha. Macnaha waa hal xisbi oo wadankoo dhan kuraas u taallo.
Aqlabiyadda hadda Labour sooma guuleysanin.
Oo tartan galaya,
Aniga Birminghaman deganaan jiray. Markaan Birmingham deganaan jiray, xaafadeyda markay tahay levelka xaafadeyda marka la maraayo, Liberal Democrats aan u codeyn jiray. Sababta mataqaanaa? Xaafad cadaanaan deganaa, Labour ma soo baxayo xaafadeyda.
Sax waay.
Waxaa xoog leh British National Party. Markuu British National Party soo baxana, waa taqaana, waa xisbigii cunsuriga. Marka xisbiga ugu roon oo inuu xaafadeyda hadduu ka soo baxo macquulka u ahaa wuxuu ahaa Lib Dem.
Liberal Democrats.
Lib Dem Yaan u codeyn jirnay, u campaign garayn jirnay, anoo ka cararaya kan cunsuriga inuu soo baxa. Macnaha waanaad fahamta meesha aad ku nooshahay, maogtahay?
Saas waay, saas waay, ha.
Oo waxaan ka wadaa levelka oo degmada oo yacni anigu aan dekad, macnaha waxaan ka wadaa, kama waday levelka wadanka, maogtahay? Marka waxaan kaaga wadaa, magaca prime minister ma loogu yeeraa mise ma loogu yeera ninka Scotland xukuma ama gabadhii xukumaysa? Prime Minister la Wasiirka koowaad La dhahaa.
Waa first minister, ha, waa prime minister.
Scotland government soo lama dhaho?
Saasaa la dhahaa.
Yacni mana aha federaal, laakiin hawsheeda dhan ayada sooma wada.
Waa maamul daadejina ka jirta.
Ka jirta.
Macnaha, xataa baarlamaan ay leeyihiin.
Shahaadada dugsiga sare, the Scottish Higher Educationka, shahaadadoodii qofkii Scottish Higher keensado toos jaamacadaha UK meeshuu raba soo kama gelayo.
Ka gelaya, ha.
Ma waxaa la dhahaa London kasoo tasdiiqi?
Maya.
Ma la dhahaayo.
Waxaa kuu soo haray budgetkooda, educationkooda iyo wuxooda dhan ayaga gacanta soo kuma haystaan.
Aad iyo aad, ha.
Birmingham oo weliba England ah, laakiin West Midlands ah, waxay leedahay Local Education Authority. Ani waxaan u shaqeeyay aan aad uga shaqeeyay Local Education Authority anoo takhtarad inkastoo ahaa.
Waa dowladda hoose qaybta oo
oo waxbarashada oo weliba West Midlands, weliba Birmingham aan aad uga shaqeeyay because waan xiiseynayay, maadaama Soomaali badan wadanka soo gashay. Systemka waxbarashada haddaan la fahmin, waan wadanka waan ku burburaynaa. Local Education Authority awoodo badan ay leeyihiin. Waxbarashada Birmingham oo dhan oo ayagaa maamula ilaa jaamacad uu ka gaarayo, ayagaa budgetkoodii iyo waxoodii haysto. Imtixaanaadka marka la galayo, examination boardka qaadayo, wax tasdiiqin uu London ka raadinayo male, ama AQA uu ku galaa ama OCR uu ku galaa. Waxaan kaaga wadaa sida loo fududeey. Annaka hadda yaan shahaado weli daba taagan isku haysana. Hadda waxaan isku UK ma aha federal system, laakiin waxaa loo daadejiyey educationka oo kale ilaa degmadaa loo daadejiyey Birmingham.
Maxaa marka, maama, taas annagoon ku dheeraan, marka maxaa annaga naga hor istaagaya Soomaali haddaan nahay?
Ma fahamsanin. Wixii aan anaa kuu sheegay.
Sidaas inay wax noogu shaqeeyaan oo kale.
Waxaan u fahmi weyne, annaka waxaan soo marnay, indhaha kusoo kala qaadnay xilligii kacaanka. Caalamkana Afrika inteeda badanna waxaa ka jira dowladihii oo Ruushka iyo hanti wadaagii iyo wixii oo centralized ka ahaa. Kii bisaan naqaanaa haddaan ark caalamka
In la bedelana ma ogolin oo wax ka wanaagsan la
kuweenii adduunyada kale soo arkay oo soo arkay waxbarashada oo kale degmo inay hawsheeda wadato oo London wax kasoo raadinaynin arkayna, ma ogi waxay u fahmi la'yihiin. Caafimaadka oo kale waa saas, waa la daadejiyey. Annaga kii berigii oo wax walba Xamar laga xukumayay yaa weli nagu qufulan. Waa inaan fahamnaa waxa federal levelka oo muhiimka ah oo dowladnimada, ciidanka oo kale dhisistiisa, dee maamul goboleed shuqulku ma laha, gaashaandhigga oo kale, soo ma?
Wixii
Monetary-ga oo kale lacag la sameynayo iyo Federalka leh, soo ma?
federaalka leh.
Immigrationka oo kale federal. Waxyaabahaas dastuurkana waa ku qoran yihiin, laakiin hadda inaan weli caafimaad iyo waxbarasho laisku haysto, waxay ahayd degmada inaan geynayaad. So horta inaan barano federaalka, maxaan diidnaa, maxaan doonnaa, maba fahamsanine. Wadamada inaan tagna, xataa wadamo aan federaal lahayn yaa hoos geeyay waxaas oo dejiyey. Ma naqaano.
Ha, aqoontaas ka sokow, hadda khilaafyo badanaa jira. Wax badanaa la isku haystaa. Mid waa dastuurka laftiisii oo qabyo ah oon dhamaystirnayn oo wax lagu heshiiyey oo maamuladii iyo wax walba markay eber tagaan, waxaan ognahay say number one, two, three usoo gaaraan, isbedelo badan iyo caqabado badana lasoo maraya. Marka Soomaaliya ma isleedahay muddo intee la eg aad isleedahay way kaga gudbi kartaa inay federalismka sidii loo baahnaa uu noogu shaqeeyo, xukun daadejintii, wax walba?
Waxay ku xiran tahay rabitaanka iyo commitmentiga qofka wuxuu raba oo daacad uu ka yahay oo committed uu u yahay, wuu samayn karaa, waqti badan kuma qaadanaysa. Laakiin waxaa qofku wax qof iska lehba hadduu jiro, ownership waa inuu jira. Waxaan anaa iska leh. Maxaa private sectorka way heerkaas ugu gaaray? Dadaa iska leh, Soomaali.
Aad iyo aad.
Hadduu qofka Soomaaliga, kii xukuumadda ku jira iyo kii banaanka joogaba, Soomaaliya anaa iska leh, waana inay toostaa, waa dalkayga, waa dadkayga, haddii la aaminsan yahay ayna naga go-an tahay, dastuur fiicanna waan samaysan karnaa, dadkeennana waan isu keensan karnaa, dhibkana waan ka bixi karnaa. Laakiin annagoo Ilaahay tala saaranayna qasab maaha. Dowladda dad yaraa ku jira, dowladda kaliimaha, dowladda iyo shacabka hadday gacmaha isqabsadaan oo laakiin lilaahi ay jirto, maslaxad shaqsina laga xoroobo, oona dee dadkana ay wax soo aqriyaan. Ani takhtaradaan ahay, fieldigayga markaan wax qabanayn waxaan dhahaynaa evidence based. Waxaan evidence based ahayn ani kaniini qof uma qoray oon la ogeyn wuxuu taray, wax intaan soo marin, xayawaanaad soo marin, bini aadan kadib loo keenay. Waxa waa inay evidence based yihiin, inaan wax soo aqrino, inaan caalamka kale wax ka soo qaadano, wax aan ognahay markaan aragnay lilaahi aan ka nahay, maslaxad shaqsi aan ka saarna. Anigoo hadda fiiri wasiir ahayn, Inuu madaxweynaha ii yeeri karo, shaqo ii diri karo, lacag xataa isagoo isiinaynin, wadanka maslaxadiis aan ka shaqayn karaa laiga raba ka muwaadin. Laakiin haddaan lacag la isiinaynin, haddaan wasiir laiga dhigaynin, ma shaqaynay haddaan dhahay, wadanka meel ma gaaray.
Aad iyo aad. Bas waaya, waa maaragtay laba su-aalood kale ay dhiman, kadib waa iska soo gabagabeyneynaa. Mid waa khibradaadii wasiirnimo, muddo dheer aa wasiir ahayd, xilliyo kala duwan aan iraahdee. Xilligii ugu adkaa oo Soomaaliya 2010-kii, qaybta ugu badan Muqdisho waxaa haystay Al-Shabaab. Dowladdana way la dagaalisay. Sheekh Shariif oo aad markii hore wasiir u noqotayna, xilligii wuxuu ahaa xilligaas dagaalka ugu badan wuxuu la galay magaalada isaga ka xoreeya la dhihi karaa. So xilalka kadibna wasiiraa noqotay, xilalkaas kala duwan mar waxaa ka mid ah horta khibradaada inaad nooga sheekayso wixii aad la kulantay oo ama kaa yaabiyey ama aad isleedahay waxay u baahan yihiin in wax laga bedelo. Taas waa mid. Iyo mar waxaa ka mid ahayd aad jagadii iska casishay wasiirnimada, ayadana wixii dhaliyey. Marka labadaas su-aalood haddaa isku qaado.
Okay maama, waxaan u malayn waqtigana wuu nahayaa. Labada su-aal haddaan isku qaada, anoo horta Soomaaliya wax badan ka soo maqan baan ku laabtay. Aniga Soomaaliya intaan kasoo maqnaa, ani markaygii horena qabiil wax weyn iima ahayn. Markaan soo galay wadamadaana, wax Soomaali kasii weynaan helay.
Sax waa.
Waxaan helay community, waxaan ka mid noqday dalad Soomaalinimaba kasii ballaaranaan galay. Birmingham markaan deganaa, haddii qowmiyado badan yaanu, dad badan oo qowmiyado badan aan wala, Bakistaantii, Yamaniyiintii, wixii aan isku xiranay. Waxaan ka shaqaynaynay maslaxadda dadka Muslimka oo West Midlands ku nool, siday xuquuqdooda ku heli lahaayeen. Marka daladaa Soomaalinimadiiba kasii koreysa aan galay, wax qabiila dhaha xataa anoo Awalba uqoonin, waaba sii iloobay, soo maaha?
Waa iska ilowday.
Anoo levelkaas joogo oo u fakaraayo xataa xisbiga la taageerayo. Waxaan xasuustaa doorashadii George Galloway iyo Respect waagii iyo Salma Yacquub.
Dalka UK,
Xataa Salma Yacquub Birmingham markay iska soo sharaxday, campaignkeeda inta aan gelinay, ani waxaan ahaa dadkii oo campaignka Salma Yacquub waday. Salma Yacquub xataa iyadoo foolanaysa yaa markii Ciraaq Tony Blair lagu duulayo, "Not in my name" lasoo mudaaharaaday, maalintaas mudaaharaadka waxay nala socotay iyadoo foolanayso, macnaha dhali karta any minute. Iska har, waxay dhahday, foosha markay hadday qabato, anyway isbitaala meel walba ku yaala, waa la igu leexina. Waan taageeraynay, laakiin way noqon weysay MP councillor ay laakiin heshay. Waxaan markaan imaanaynay MP-yada su-aalaha aan weydiinaynay, annaga waxaan mujtamaca Muslimka ee West Midlands jooga ama Birmingham jooga yaa wax noo tari kara. Marka qadiyadaasaan xambaarsanaa, qof qadiyadaas xambaarsanaa anoo ah oo meeshaas jooga, yaa waxaa la ii keenay 4.5 iyo beeshii madaxa qac. Buugan qori jiray, buugii waa iga dhumi, diary waan xasuustaa oo yellow ah. Markaan Birmingham oo la noqdo, habeen kasta maalintii dowladda Sheekh Sharif intaan ku jiray, diary aan qori jiray. 4.5 kaanaan ka qori jiray. Waxaan ka qori jiray waxa yacni beeshaan beelaa lala kulmaa.
Beelaha.
Beelaad iyo waa inaad entertain garaysaa beesha maantoo dhan iyo xildhibaanaad entertain garayni. Waan dhibsan jiray because qadiyad oo ah Muslim community in Birmingham aan ka shaqaynayo oo aan la hadlayo cadaan iyo dowladdii iyo prime minister iyo aan la hadlaynay.
Aad iyo aad.
Marka taas yaa markii dambena waan iska barto, waxaan arkay waaqicii waddankayga inuu yahay, waan qaatay, waan liqay tii aan iska casilay. Aniga maama waxaa laigu soo koriyey, laigu soo anqariyey wadanka, wadankayga, dadkayga, dalkayga jacaylkooda. Waxa ugu qaalisanna inaan u huri karo dhiiggayga, inaan u huri karo xoolahayga calaa maslaxadda qofka Soomaaliga ah meel kastuu joogo iyo dalkayga. Waa laigu soo koriyey. Waxaas way igaleen, qeyb jirkayga ka mid ah waay, wax dheeldheel iiga bixi karana ma aha. Golihii wasiirada aan fadhiyey, horta golaha wasiirada waxa lagu sheega waa sir, laakiin sir ma oo hadda waa baxday meel walbay tagtay.
Waa taariikh hore.
Wax aanan weligay sugaynin noloshayda yaa la keenay. Muwaadin Soomaaliyeed yaa loo dhiibaa Ethiopia, Weliba Tigreegaa joogaya. Tigreega weliba waa dadkii Soomaaliya kala furfuray, soo ma ahayn? Wax aan liqi kara iyo wax aan sugayay iyo wax aan u fadhiyey ma ahayn midna. Wuxuu teeda kale dastuurkii u dambeeyey aan noo qornaana wixii ku yaala, laakiin waa un qabiyo qoraal weli, ma ogtahay, weli afti dadweyne ma marin.
Looma qaadin, ha.
Wadankii Soomaaliya ahaa waxaa noo qoran annaga shantii Soomaaliyeed laba israacday, saddexdii maqnayd in lala raadiyo xornimo iyo ay ka talin. Xataa lama dhihin anagaa qasabaan ku qabsanay, yani Soomaaliya kamid noqonay xataa maaha, inaan ka xoreyno heeriyada gumaysiga, inaan ka dulqaadno. Markaan ka dulqaadna dad xore inay noqdaan, aayahooda ka tashadaan. Markay aayahooda ka tashadaan, sidii Jabuuti ha dhahan, hadday rabaan goonaa isu taagaan, haddii kale hooyadii ha kusoo darsamaan, laakiin annakoo nool inaan lasii gumaysanaynin. Ani waxaasa liigu soo koriyey, dastuurkan ay ku qoran tahay kii u dambeeyey. Hadda kana insha Allah waxbaa isbebedelay, geopoliticska isbedelay.
Aad iyo aad.
Laakiin still qofkii Soomaaliga ilaa haddaan aaminsanay, Jabuuti kan jooga aniga, kan Xamar jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Garawe jooga iyo kan diasporada jooga iyo kan Hargeysa jooga, ani qofka Hargeysa jooga, qofka Xamar jooga ima kala xigaan.
Marka nuxurka wuxuu
Nuxurka waxaa waaya qof Soomaali ah labay ahayd. Qof Soomaali ah horta la dhiibayaa kow.
Yuu ahaa qofkaas?
Wuxuu ahaa Qalbi Dhagax iyuu ku magac dheeryahay, mogtahay? Marka magaca uu ku magac dheeryahan sheegayna, Qalbi Dhagax uu ahaa. Golihii wasiirada la keenay in la dhiibo waan ka dooday. Xataa waxaan ku yiri hadduu dembiile yahay waxaan qabnaa codice penal, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Annaga aan maxkamad saarno.
Prime Minister Khayre waxaan ku yiri maan marino oo hadduu noqdo mujrim dil toogasho xataa lagu xugmay, ma iskool bulusiya la geeyey. Waay Amxaar, waay kelmadda Amxaar annaga waxaan u isticmaalnaa Ethiopia oo dhan aan dhahnaa, mogta?
Waddanka oo dhan,
Waa Ethiopia loogu dhiibaa. Qodobka labaad oo NLF yaa waxaa la yiri waa argagixiso. Waan ooye aniga. ONLF waxay u taagnayd inay dadkaas walaalaheen Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed oo gumaysiga ku hoos jirto, inay ka xoreyso wixii kartideeda ah. So annaga waxay naga mudan yihiin inaan saacidno, laakiin Swedena xafiis uga furan yahay argagixiso kama aha, Londona xafiis uga furan yahay argagixiso kama aha, meel walba caalamka xafiisyadeedii ka furan yihiin, xataa westernki aan dhihin argagixiso. In golo wasiiro aniga aan ku jiro, aniga taasaaba damage ii ah lagu dhawaaqo.
Oo Soomaaliyeed.
Ani horta tag price iguma dhegana, for salena ma ihi. Waxay aan aaminsanahay, mabda'ayga, qadiyadayda aan aaminsanahay, intaas haddii la iga jaraay, mabda'aygan ku taagnaanayo.
Waaya maamo,
Taasaan aniga aan diiday.
Sababtaasaa isku casishay. Laba qodob oo kalea jiro, haddaad si kooban nooga jawaabi kartid maadaama waqtigii ciriiri.
Inkastoo macnaha isla markii hore iskama casilin, gaabaa u dhexeeyo because waxaana soo dhexgalay qaraxii Zoobe iyo waxyaaba.
Marka tan kaloo la xiriirta, dabcan muddo badanaa wasiirnimada kasoo shaqeynaysa oo caafimaadkaa soo qabatay, haddaanan qaldanayn, waxbarashada muddo dheer ka shaqeynaysa. Bal ololayaashii aada bilowday iyo siday u hirgaleen, waxaan xusuustaa inaad barnaamij waxbarasho adiga aada ku dhawaaqday uu jiray. Kaas si kooban haddaad nooga hadashay.
Go to school, maamatan si fiican kooban kaaga hadlo.
Iskuulka aada ayuu ahaa af Soomaali marka lagu dhaho.
Soomaaliya markii dowladdii dhexe ay naga burburtay, dee wixii iskoolaadna way naga burbureen, soo maaha? Waxaa jira iskoolaad dad ayaa dadaalay, dalladihii. Ani dalladaha mar walba waa ammaanaa. Dalladaha dowlad ma ahayn, laakiin markii dowladdii dhexe meesha ka baxday, dalladaha waxay u istaageen inay nowcan ma booskii buuxiyaan, laakiin dowlad ma noqon karin. Waxbay wadeen, laakiin shaqay wadeen, shaqo fiicanay wadeen.
Xilligii burburka way soo mootiyeen la dhihi karaa.
Way soo mootiyeen. Waxaan ka fekeray, waxaan aqriyey sidee waddan burbur uu soo kabsadaa, sidee shacabka kuu jeclaadaan, dowlad inay jeclaadaan la rabaa shacabka, ma ogtahay? Haddaad shacabka kalsooni ka helin, dowlad ma ihid.
Waxaan aqriyey dowlado burburay iyo waxyaabo iyo maxaa la samayn karaa marka sanadka ugu horeeya, shacabka sida loo kasban kara, mashaariicda lagu kasban kara, taqaariir walbaan u qoray, waxyaabahaasaan aqriyey. Barnaamijkan educationka nal in wadanka la geliyay, biyo in la geliyay. Tii educationka waxaan ka dhex arkay fursad wadankan barnaamij ilmaha iskoolaadka loogu diro. Waxaa kaloo jirto education wax walbuu ka horeeya. Ani waagaas wasiir caafimaad xataa waan ahaa, laakiin ani waxaa number one iyo ahaa wasaaradda waxbarashada. Takhaatiirtii asxaabteyda waxay igu qabsadeen, "Adi medical doctor aad tahay, waqtigaagii dhan wasaaradda waxbarashadaad gelinaysa, waay caafimaadka? Waxbarashada caafimaadka ka horeysa."
Markaas meeqa wasiira isku haysay?
Waxaan isku haayay Horta ani lix wasiiran xilka u wareejiyey, laakiin waxbarashada markii dambe waa laisku celiyey, mogta tacliin sare iyo way kala go-naayeen.
Wasaaradood.
Shanay noqonay markaas. Waxay ahaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashadoo laba ahayd, gadaalna laisku daray.
Iyo Tacliinta sare, ha.
Ha, laisku daray, wasaaradda haweenka, wasaaradda youthka iyo sportska, dhalinyarada, iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Qaba shan miyaa mise Waxaasi ahaayeen.
Shan, ha. Wasiir, marka intaadan iisii faahfaahin, ha.
Waxbarashada.
Waxbarashada noo socota.
Haddaad rabto ummad isbedelkeeda waa waxbarasho. Dakhtarka waxbarashaa soo saaraysa. Soomaaliya ma rabtaa inay hagaagta? Maanta waxbarashadeeda wixii aad ka qabata, 30 sano kadib kaasaad arkay. Maanta waxbarashadeeda wixii aad ka qabanayna meeshaanay ila meereysan.
Ma isleedaa hore waa loo sii waday marka barnaamijka bilowda? Si kooban.
Maama, waa la waday, wax istaagay male.
Aad iyo aad.
Qof kasta taakab ha ku daro, dhudhunba ha ku daro. Dowlad kasta oo imaanaysay, maamo, markii ugu horeysay aniga waa kasoo horjeedaa kelmadda. Qof dadaa soo qabtay, dadaa sii waday, ani taakaan ku daray, adi dhudhunaad ku dartay, adi talaab waa sii socotaa, bahasha ma istaagin.
See ku socotaa. Waayahay, dhinaca hadda xaaladda dalka ka jirta ood la socotaa. Waxaa maaragtay aada dalka Etoobiya la leeyahay qeybo ka mida dalkeenu rabaa inuu awood ku qaato. Aragtidaada maxay tahay taas oo ku saabsan faragelinta Etoobiya?
Bismillah, maama, fargalinta Etoobiya hadda ma bilaabanin. Waxaan waa wax soo jireen ah. Awowyaashoodii iyo awowyaashoodii baa weligood Soomaaliya usoo hanqaltaagaya, laakiin raggeedaa joogay, Axmed Gureyaa joogay, Sayid Maxmedaa joogay, marba meelay soo maraysay. Etoobiya hadda kuma riyoonin Soomaaliyaan rabaa, waa weligeeday damacaas ku jirtay. Aniga intaan adduunka ku noolaa, maraan weynaa iyo maraan yaraaba, horta 1964 anagoo curdan ah Etoobiya ma nagu soo duushay mise naguma soo duulin? Waa nagu soo duushay. Damacaan weligiisu taagnaa. 77na aniga Xalanaan ku jira, anoo dugsi sare soo dhamay oo Xalano ku jira dagaalkii 77 dhacay. Amaa hadda waxa keenay waa annakay naga aragtay. Ishiis laga arkaa, ushiis maxay dhahan Soomaalida?
Lagu tumaa.
Lagu tumaa. Annagay naga aragtay Soomaaliyoo isku duuban oo hal ah oo og ayada inay hal tahay, markii cadow imaaday inay hal tahay. Hadday og tahay Soomaaliya oo Soomaali isku duuban tahay oo madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed inay muqadas tahay, hadday Soomaali aaminsan tahay, Itoobiyana ay xogtaas haysa, mabana damaaciseenba, mabana damaaciseen. Waayo Etoobiya waxayna aragtay masaar, maxaa jira, geed wuxuu ku mahmaahay masaar gudinay ma adgoyseen barkaygaa kugu jira. Etoobiya waxay aragtay dadkii hore ee awowyaasheen ahaa ma joogaan meesha, dad Soomaali ah oo ayada la dhiilgarayn kara oo dhulkeedana kala gorgortami kara inay waqti xaadirkan nool yihiin. Markay aragtay wayna damaacisay. Laakiin waxaan rabaa fariin maanta inaan gaarsiiyo qof kasta.
Fariinta Intaadan u gelin, waa kusoo gabagabayn doonaa fariinta insha Allah. Mid guud oo ku saabsan arrintan Etoobiya iyo guud ahaan wixii aad kusoo xirayso waraysigeenanba. Laakiin tan kale muhiimka waxaa waaye isla Etoobiya iyo arrimaheeda ku saabsan. Ma is leedahay Etoobiya muddadii burburkan ku jirnay shaqo badan ay Soomaaliya ka qabsatay, oo hadday noqoto daciifnimada hadda aan Soomaalida lagu eedeynayo inay ayada shaqaysato dee samaysatay waxaan oo dhan?
Ha, Etoobiya jabhadihii dhan.
Iyo tan kale, Guuldarro dhinaca dowladaheenii kala duwanaa ee dalka soo maray ay ku guuldaraysteen adeegyadii inay gaarsiiyaan dadka, maaragtay, ugu yaraan xataa meelaha iyo gobollada iyo meelaha fogfog degan oo kale, macnaha in dowladda waxqabadkii laga rabay aan laga helin oo dadkii markaas ay noqdaan dee dad dayacan oo meel baylaha laga qaadan karo.
Su-aasha qaybteeda dambe ma
Qaybta dambe waxaan ula jeedaa macnaha maadaama dowladnimadeenii ay gaari weysay Soomaalida oo dhan.
Ma tii naga burburtay?
Kulli midda dowladnimadan dambe oo dhisantay, madaxdii kala duwan, ama raba madaxweyne gaara ama Ha, laakiin isku wadaan wada marnay.
Inaad haa,
Dowladeena adaaba hore usoo sheegay qaarkeed, maaragtay, inay services badan aysan qaban dowladda oo dadka aan waxba la gaarsiinin. So kaalin ma ku lahaan kartaa niyad jabkan dalka ka jira iyo inay fududaato inaa maqasho, ma aqaano, South West oo kale meelaha laga banaan baxay oo lalahaa, maaragtay, Ethiopia no ron? So marka weli ma kugu adag tahay?
Aniga maya, iguma adka. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay Aniga shaksiyan, anoo wasiir ahayn, aniga Maryan Qaasina waxaan aaminsanahan kuu sheega.
Taasaan ku weydiinayaa.
Aniga cudurdaar uma hayi qof Soomaali ah. Dowladda ha xumaataad sheegtee, waxay rabta ha noqoto, tii ugu xumeed dowlad Soomaaliyeed ha imaato, qof Soomaali ah Etoobiyaan rabaa cudurdaar uma hayi, uma hayi cudurdaar. Ilaahaa ilaah Soomaali. Madaxweynihii ugu xumaa hadduu imaado, xukuumaddii ugu xumeed hadday imaato, wax kasta ay ku kacdo, qof Soomaali ah oo Soomaalinimo u dhashay oo DNA-giisa Soomaali uu yahay, cudurdaar uma hayo Etoobiyaan rabaa inuu dhaho, uma hayo cudurdaar. Ilaahay ay maqlaay, laba malaa'iga garbahayga saaran oo qoray, uma hayo cudurdaar.
Tan ah in nala ka shaqaystay qaybta hore.
Qaybta hore daciifnimadeenna waana laga shaqaysan karay, because dadkii, ma og tahay, dadkii Soomaalida ahaa ilmo yaryaroo soo kacay iyo dad gaajaysan iyo dad history aan haynin iyo waana laga shaqaystay. Xataa inna laga shaqaystay way jirtaa, laakiin maanta waxaan rabaa inaan loo cudur daarin qof yiri Etoobiyaan rabaa. No, no, no. Madaxweynaha wuu xumaan karaa, Xamar ha jooga hadduu rabo, Xamar ha guba hadduu rabo, laakiin sad ada Etoobiyaan rabaa ku dhahay, wax isu dhigmaba ma ahe.
Sax waay. Marka ugu dambeyn, marka dabcan adoo dee aan haddaba kaa muuqato, maaragtay, wadaniyad xoog leh iyo adoo, maaragtay, dalkaagii raba inuu xoogeysto oo dowlad xoog leh ka dhalato, hay-adihii dalka xoogeystaan, dee horumar aan gaarno, sidii waxbarashada ay ka sheekeynaysa Ingiriiska oo kale, ugu yaraan waxbarashadeena ay noqoto saas oo kalena, qeyb kasta ama caafimaad ha ahaato ama dhinac walbo, in dadka is maaragtay midoobaan oo wax qabsadaan. Marka ugu dambeyn, marka fariintaada maxay noqonaysaa aada u jeedinaysid Soomaaliya adoo wasiir hore ah, weliba wasiiro badan soo maray?
Aniga fariinteyda aan rabo horta ummadda Soomaaliyeed inaan ujeediyo dadkayga.
Ama Maama Maryan ahaan.
Maama Maryan ahaan, dadkayga waa jecla, dalkaygana waa jecla. Dalkayga waxaan jeclaa dalka adduunka ugu fiican inuu noqdo, dadkaygana waxaan jeclaa dadka ugu fiican inay noqdaan. Horta dadkeena iyo dalkeena horta nalooma dhaamo. Haddaan annaka xataa heshiin weyna dhexdeeda aan isdildilnay, bannaan yaan isu soo adeegsanin, cadow bannaan jiro yaanan raadsanin. Midda kale, dadka ad aan aragnay horumarka gaaray ayagaa sameeyey horumarkaas. Haddaan lilaahi ka nahay shacabka, haddaba private sectorka waad aragtay, soo maaha? Shacabka hadduu lilaahi qabo, dowladda ha garab joogsado. Yakhay dowladda afar qof waaye, lacagna ma haysato, wax donor laga sugayaa meesha loo fadhiyaa. Shacabka, dadka Ilaahay xoolaha siiyey, private sectorka, dowladda ha ku garab joogsadaan dowlad dhiska. Sidii dowlad dhis fiican intaan iska burburin lahayn, midaan way xun tahay laleeyahay la caynayo, intaan iska burburin lahayn, maan ayada xoojino oon dhisno. Wax aad ku burburinayso ku dhis. Aan intaasaan dhihi lahaa qof kasta oo Soomaali ah, dowladda inuu dhiso oo xoojiyo oo tootoosiyo meesha dumi rabta, bulkeeti geliya, ha ka shaqeeyo dumiskeeda, yuu ka shaqaynay. Dowlad dunta waa soo aragnay dhibkeeda. Qof walbana meeshii kaga aadan kaalintiisa ha ka qabto.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Maama Doctoresa Maryan Qaasim ayay ahayd oo halkan iigu warramaysay. Dabcan ma ahayn waraysi aan siyaasad gaara uga dan lahayn, si guud inaan maamada ula sheekaysano, khibradeedii kala hadalno. Waxaadna naga daawanaysaan Somali Cable Television. Intaan mar kale barnaamij lamida ku kulmayno, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.